Magaalada Qasa waa in la nadiifiyaa, Falastiiniyiintana waa in loo kala qaybiyaa dalalka dariska sida Masar iyo Jordan. Hadalladan waxay ka soo yeedheen madaxweynihii dhowaan la doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump, sida lagu baahiyey warbaahinta The Voice of All ee dalkaasi. Madaxweyne Trump oo wareysi siinayay qaar ka mid a warbaahinta dalkaas ayaa sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlay Boqor Cabdallah oo ah ninka maamula dalka Jordan, sidoo kalena uu qorsheynayo sidii uu wadahadal ula yeelan lahaa madaxweynaha dalka Masar si uu ugala hadlo xaaladda Qasa iyo sidii looga nadiifin lahaa burburkii ka soo gaadhay dhismayaashii magaaladaasi oo ay Israa'iiliyiintu ay dhulka la simeen tan iyo dagaalkii Oktoobar. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jordan iyo Masar ka codsaday inay qaabilaan qaxoontiga Falastiiniyiinta ee ku soo aadan si wax looga qabto xaaladda halkaasi ka jirta. Hase ahaatee, hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya markii dhowaan loo caleema saaray xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka, islamarkaana magaalada Qasa lagaga dhawaaqay xabad joojin ay sameeyeen labada dhinac, waa jihaadiyiinta Xamaase iyo maamulka Israa'iile, taasoo laysla qaatay in laisdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeedha Trump waxaa walaac weyn ka muujiyey dadka sida weyn u taageera qadiyadda Falastiiniyiinta, gaar ahaan Muslimiinta, oo ku sababeeyey in qorshaha Trump yahay sidii ay Yuhuuddu u qabsan lahaayeen hadhaagay ka soo hadhay dhulkii reer Falastiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.